Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabkii horeyn dhamaynay masaa-ishiisa waxaa ka mid ahaa qowlka uhi musanifku raximah llahu tacaala: altaaguutu caamun fi kuli ma cubida min duuni illah. Masalada daliilkeeda ayaa sheegaya ana ataaguuta caamun fi kuli ma cubida min duuni illah. Aye, walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Wajhu dilaalat alaaya cala almaqsuud, aayaddaasay u tusinaysaa cid kasta oo la caabudo Ilaahay sokadii, raalliha ku ahaado ama yaanu ku ahaan, magaca taaquut in lagu sheegi karo. Haye,
In marka hore la amray Ilaahay la caabudo wacbudu llah, marka dambena daaquudka marka waxa weeye ijtanibu daaquut.
waayo aayadda waxaa ku jira laba arrimood: alamru bicibaadat illah waalamru biijtinaabi taaquut, in Ilaahay la caabudo iyo in taaquutka laga fogaado. Taaquutkuna fi laaya waa maxay? Kulu macbuud min duuni illah. Marka haddii la idhaahdo macbuudaadka qaarkood baan taaquut la odhan ahayn, waxaa taa ka dhalanaysa in macbuudaadka qaarkood in Ilaahayna amray inaynu ka fogaano caabudistooda, qaarkoodna aanu inagu amrin fi hadihi laaya. Aayadduna waxayna amraysaa cid kastoon Allah ahayn oo la caabudo cibaadadooda inaynu ka fogaano. Ayib, qaala almusanifu raximah llah: alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa baabkii labaad ee ka mid ahaa abwaabta kitaab tawxiid, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub wey. Baabu fadli tawxiidi, haadakani baabu fadli tawxiidi, towxiidka fadligiisa baabkii ka warramaya weeye. Wamaa baabkii shaygii ka warramaya weeye yukafiru uu tirtiruu baabi'iyo towxiidku oo min adunuubi yanaa dembiyada ka mid ah ama dembiyada ah. Baabkan labaad ee ka mid ah abwaabta kitaab tawxiid maqsuudkiisu waa bayaanu fadli tawxiid, waa in la caddeeyo towxiidku fadliga uu leeyahay, maa yataratabu calayhi min aathaarin sharciya, iyo waxyaabaha wanaagsan ee shareecadu ay ka ratibtay ay ka dhalisay towxiidka, walatii minha makfirat dunuub, aahaarta iyo raadka wanaagsan oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka dadkiisa uu ugu dembi dhaafo. Munaasabada baabkan uu la leeyahay kitaabu tawxiid iyo baabka ka horeeyaba waxay tahay, musanifku maruu ku sheegay baabka koowaad towxiidka waajibnimadiisa iyo ahamiyadiisa, halkanna wuxuu ku sheegay fadligiisa iyo raadkiisa wanwanaagsan iyo natiijooyinkiisa quruxda badan wax ka mid a. Ujeeddaduna waxay tahay litarghiibi alqaari fi altawxiidi wa xahihi cala tacalumihi waalcamali bihi waddacwati ilayh. Wuxuu fadliga towxiidka u sheegayaa qofka kitaabkan akhrisanaya si uu u jeclaysiiyo towxiidka, uu ugu dhiirigeliyo barashadiisa, ku camalfalkiisa iyo dadka kale inuu ugu yeedho. Saas ayay sheegeen in badanoo ka mida shuraaxda kitaabku. Ibnu Baas raximah llahu tacala wuxuu ku uhi kitaabkiisa Atacliiq lmufiid: araada almualifu bayaana shayin min fadli altawxiidi wa anahu acdamu alacmaal fi takfiir aldunuub, liannahu asaasu alacmaali wa asluha, walacmaalu la tasixu ila bacda wujuudih, Wadakara dalika xataa yacrifahu lmu'minu wayakuna akthara iqbaala watashawuqan ilayh. Baabu waxaad odhan kartaa waa khabar mubtadihiisu uu xadfan yahay, oo taqdiirku wuxuu noqonayaa haadakani baabu fadli tawxiid, oo mubtadihii oo haada ah ayaa xadfan. Waxaa kaloo bannaan in mubtade laga dhigo khabarkiisu uu xadfan yahay. Baabku fii luqati alcarab waa maa yudkhalu minhu ilaa gayrihi, waa meesha meel kale laga galo, maa yudkhalu minhu ilaa gayrihi. Baab lmasjid marka la leeya waa meesha masaajidka laga galo, baabulbeyt marka la leeyana waa meesha guriga laga galo. Istilaaxa culimada marka la eego oo baabka kitaabkan ku qoran marka leeyahy baabu fadli tawxiid, baabkii lugawiga ahaa looma jeeda, waxaa loo jeedaa baab istilaaxi ah. Waa ismun lijumali min alcilmi taxtahu fusuulu wa masaa'ilu wa tanaabiihu gaaliban. Waa ismun lijumali min alcilm. Baabka halka waxaa looga jeedaa qaybo cilmiga ka mid a, taxtahu fusuul, baabka waxaa ka farcamo fasl, baabun faslun baa ku-xiga inta badan kutubta fiqiga ku qoranta. Waa masaa'il, fasalkana masaa'il baa ka farcama. Waa furuuc, oo masaa'ilkana furuuc baa laga sii farciyaa. Wa tanaabiih, faracana waxaa lasii hoos dhigaa tanbiih haaliban, waa see u badan tahay. Waxaa dhici karta in baabu la idhaahdo oo aan la sheegin fasal iyo farac iyo masaa'il iyo tanaabiih midnaba aan la sheegin, sida kitaabkeennaba dee baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub, wixii baab ka hooseeya o dhan lama sheegin. Waa sida haalibkaa, waxaanay ku badan tahay kutubta fiqiga bay ku badan tahay. Marka in baab lagu itlaaqo masaa'il cilmi ah waa majaaz, sida uu yihi Ibnu Mulaqin raximah llahu tacaala. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi baabun ama baabu fadli tawxiid. Alfadlu waa maxay macnihiisu? Alfadlu fi lugati alcarab waa aziyaada, fadliga ziyaada la idhahdaa, sida Ibnu Faris uu ku sheegay fi mucjami maqaayiis luga, oo wuxuu yidhi wa aslu alfaau waldaadu wallaamu aslu saxiixu yadulu cala ziyaadati fi shay, min dalika alfadlu, min dalika alfadli aziyadatu walkhayr walifdaal walixsaan. Halkan haddaba fadliga maxaa looga jeedaa? Baabu fadli tawxiidi wama yukafiru min adunuub. Almuraadu bilfadli fi hada albaab ma habata liltawxiidi min aziyaadati fi althawaabi walajri cinda allah. Ma habata liltawxiidi min aziyaadati fi althawaabi walajri cinda allah. Tawxiidku wuxuu leeyahay abaalmarin iyo ajar, acmaasha saalixe kalena waxay leedahay abaalmarin iyo ajar. Marka baabka waxaa looga jeedaa waxaa tawxiidku uu acmaasha kale saalixa dheer yahay xagga ajarka iyo abaalmarinta. Macnaa salaada iyo soomka iyo zakada iyo dikriga iyo tawxiidka intuu waa acmaal saalixa, ajar iyo thawaab bay leeyihin, soo ma? Baabkan marka waxaa looga jeedaa ajarka iyo thawaabka tawxiidku acmaasha kale saalixa uu dheer yahay. Fadlu tawxiid marka la leeyahy macana waa sidaas, maa habata liltawxiidi min aziyaadati fi athawaabi waljri cinda allah. Altawxiid halkan tawxiid alcibaada ayaa looga jeedaa, oo asha ku jirtaa waa cahdiya oo jinsiye maaha. Waxaad odhan kartaa maxaad u odhan weydaa ashu waa jinsiya oo anwaacdii tawxiidka oo dhan baa soo gelaysa? Lianna jamiica nusuus alatii awradaha almusanif fi lbaab fi tawxiid alcibaada, nusuusta uu musanifku baabka ku keenay dhammaantoodba tawxiid alcibaada ayay ku saabsan yihiin. Taasina waxay caddaynaysaa markuu leeyahay baabu fadli tawxiid, tawxiidka inuu uga jeedo tawxiid alcibaada inuu uga jeedo. Walihada ba Cabdiraxmaan bn Xasan kitaabkiisa Quratu Cuyuun lmuwaxidiin wuxuu ku uhi walmuraadu bitawxiidi tawxiid alcibaada, wa huwa ifraad llahi tacala bianwaci alcibaadati albatinati walظaahira kaadducaai waldabxi walnadri wanaxwihi.
Wamaa yukafiru min adunuub, maada luqa ahaan lababa way ku ansaxayaan. In la idhaahdo waa mawsuula, macnuhu noqdo waladii yukafiruhu, la dhaa caaidkiina waa maxduuf, waa damiirka aynu qadarnay. Wamaa yukafiru waladii yukafiruhu min adunuub. Waxaa kaloo bannaan in la idhaahdo maadu waa masderiya, oo iyada iyo waxa ka dambeeya ayaa masder laga dhalaalinayaa, taqdiirkiisu uu yahay baabu fadli tawxiidi wa takfiirihi dunuub, baabka fadliga tawxiidka iyo dhaafista dunuubta lagu dhaafo. Labaduba laqaahan waa sax, maada inaynu mawsuulo ka dhigno, inaynu masderiye ka dhigno, laakiin waxa fiican inaynu ka dhigno masderiya. Sababtuna waxay tahay haddaynu maada masderiye ka dhigno cumuum bay faa'iideyneysaa, oo waxay tusinaysaa tawxiidka in dunuubta oo dhan lagu dhaafo, oo takfiiruhu dunuubba waynagaa nidhi. Haddaynu mawsuulo ka dhigno waxay moodsiin kartaa in dunuubta kuwa aan tawxiidka lagu dhaafin inay ka mid yihiin. Wamaa huwa aladii yukafiruhu min adunuub, iyo ka macnaa uu tirtiro tawxiidku ama uu baabiiyo oo dunuubta ka mid a. Sidaasi culimada sheegtay waxaa ka mid a Sulaymaan bn Cabdillahi, wuxuu yihi wama yajuusu an takuna mawsuula, ay wabayaanu ma yukafiru min adunuub, wayajuusu an takuna masderiya, ay wabayaanu takfiiruhu dunuub. Wa hada arjax in masderiye laga dhigo, liana alawala yuuhimu ana hama dunuuba laa yukafiruha atawxiidu walaysa bimuraad. Haddaynu mawsuulo ka dhigno waxayna moodsiin kartaa inay jiraan dembiyo aan tawxiidka lagu dhaafin. Maqsuudkuna kaa maaha, tawxiidka dembiyado dhan waa lagu dhaafaa sida nusuusta baabku ay tusisay. Musanifkana maqsuudkiisu waa kaa, oo in dunuubta oo dhan tawxiidka lagu dhaafo inuu caddeeyo ayuu u jeedaa. Waxaana taa caddaynaya masaa'ilka baabka, wuxuu ku uhi musanifku takfiiruhu maca dalika lidunuub, takfiiruhu tawxiidku damiirkuu noqonaya, maca dalika lidunuub. Marka in dunuubta oo dhan tawxiidka lagu dhaafo marka shuruuddeeda la helo ayuu musanifku raximah llahu tacala masaa'ila ku sheegay. Saa ogeed baan idin yidhi masaa'ilku waa muhim, wa hiya bimathaabati sharxi linusuusi wa adilati lbaab. Masaa'ilku sharaxoo kale ayay u yihiin nusuusta, oo musanifku wuxuu u daliishanayo naski iyo daliilka uu baabka ku sheego had iyo jeeraale fawaaidda uu ka soo saaray ee masaa'il baabka uu ku sheegay ayuu ku caddeeya. Ayib, musanifku laba arrimood buu halan sheegay. Arrinka koowaad waa fadlu tawxiid, arrinka labaadna waa ka uu ku cadfay wamaa yukafiru min adunuub weeye. Oo wamaa yukafiru min adunuub waxay ku cadfan tahay calaa qowlihi fadli tawxiid. Tawxiidka fadaaishiisuna takfiiru dunuubka way ka caamsan tahay. Waxyaabaha acmaasha kale saalixa u dheer yahay ma aha in dembiga lagu dhaafo qura, ajaro kale ayuu dheer yahay. Marka takfiiruhu lidunuub waa mid ka mida fadaaisha tawxiidka. Marka waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Baabu fadli tawxiid fadligiisu waa caamkii, oo dembiyada in lagu dhaafo iyo fadliyo kaleba way soo gelayaan. Wamaa yukafiru min adunuubna waa khaas, waa fadli gaara oo ka mida fadliyada tawxiidkuu leeyahay. Fa ina makfirata adunuubi wa takfiiraha min bacdi fadaa'ilihi wa aathaarihi. Markaynu eegno haddaba adilada uu baabku ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala, badankoodu waxay si cad u tusinayaan in tawxiidka fadaaishiisa ay ka mid tahay in saaxiibkiisa loogu dembi dhaafo. Marka fadaaisha baabkan uu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala waxaa asal u ah umulbaab ah inuu tawxiidku yahay mid Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo.
Waxyaabaha kale ee fadaaisha tawxiidka ka mid ah ee baabka uu ku sheegay, sida in amni lagu helo, in hidaaye lagu helo, in jannada lagu galo, waa nataa'iju makfirati dunuub weyi. Waa waxyaabaha natiijada waa ee ka dhalanaya dembi dhaafka lagu helo tawxiidka. Wama yukafiru min adunuub altakfiir ama takfiiru dembi waa satru dembi wa taqطiyatuhu, dembigii la asturo oo la daboolo, xataa yasiira bimansilati ma lam yafcalhu alcabdu, ilaa uu qarsoomo uu noqdo sidii waxaanu addoonku samaynba. Addunuubna waa jamcu dembin, dembiguna waa maxay? Wadenbu waa kulu mukhaalafati liamri illahi bitarki lwaajibi aw bitarki alwaajibi aw irtikaabi almuxaram. Waa wax kastoo ilahay amarkiisa lagu khilaafo, oo sida amarka ilahay loo khilaafayna ay tahay in waajib ilaahay addoomaha uu faray oo si go-an uga doonay laga tago, ama wuxuu ilahay xaaraantimeeyey in la sameeyo. Wa kulu mukhaalafatin liamri illahi subxana wa tacaala bitarki waajibin aw irtikaabi muxaramin. Fadaa'ilu tawxiid aad bay u fara badan tahay. Sheekh Sicdi raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu kitaaban ku sharaxay la hahda Alqowl Sadiid, wuxuu ku sheegay 11 fadiila, 11 fadiilo oo tawxiidkuu leeyahy, wa yumkin ikhtisaaruha fi 8, 11-ka in sideed la isugu celiyo ayaa suurtagala. Fadiilada koobaad waa tabaabkan lagu sheegay annahu yaxsulu lisaaxibihi alhuda alkamil walamnu ataam fi dunya walaakhira. Waa qofka ahlu tawxiidkaahi inuu hanuun dhammaystiran iyo amni taama adduunya iyo aakhiro labadaba uu ku helayo. Fadiilada labaad waa anahu asababu ra'iisi washartu almu'akad lidukhuuli aljanna. Waa sababta koobaad iyo shardiga u adag ee loo shardiyey gelitaanka jannada. Oo inkastuu acmaal saalixa addoonku sameeyo janno geli maayo haddaanu tawxiid ku dhiman. Fadiilada saddexaad waa anahu sababun lilnajaati min alkhuluudi fi nnaar. Wuxuu sabab u yahay ugu yaraan addoonku inuu kaga badbaado kuwaaritaanka naarta hadduu dembiyadiisa ku galaba. Fadiilada afraad ana taxqiiqahu wa takmiilahu sababun lidukhuuli ljannati bigayri xisaabin walaa cadaab. Towxiidka in la dhammaystiro la xaqiijiya waxay sabab u tahay inuu addoonku jannada xisaab iyo cadaab la-aan uu ku galo. Fadiilada shanaad anahu asababu ra'iisi limakfirati dunuub. Waa sababta markaa koobaad ee addoomaha ilaahay ugu dembi dhaafo. Wa asbaab makfirati dunuub almadkuura fi nusuus laa tataxaqaqu fi lcabdi walaa tanfacuhu xataa ya'tiya bitawxiid. Asbaabta kale ee loo sheegay dembi dhaafka in ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo nusuusta lagu sheegay oo dhan shaqayn mayso, addoonkana anfici mayso haddaanu addoonku muwaxid ahayn, gaar ahaan fi laakhira. Walihada ba ilahay uhi in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Fadiilada lixaad anahu qaacidat alacmaali asaalixa wa shartu qabuuliha. Aasaas buu yahay acmaasha saalixa ah in la aqbalana shardi buu yahay. Haddaanu addoonku tawxiid la iman, acmaasha saalixa uu sameeyo oo dhan laga aqbali maayo, sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa in badan uu ku sheegay. Fadiilada toddobaad anahu ahqalu shayin fi miisani alcabd wa acdamu acmaalihi ajran. Wax addoonka miisaan loo saaro towxiidku waxa u culus, acmaasha addoonkana waa kawo ajar weyn, sidaynu adilada baaba ku arki doono. Fadiilada sideedaad anahu yusahilu cala alcabdi ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa yuslihi can ilmasaa'ib. Wuxuu addoonka towxiidku u fududeeyaa khayr oo dhan addoonku inuu sameeyo, xumaantana inuu ka tago. Sidaasoo kale wuxuu laabqaboojin uga noqdaa masaa'ibka iyo dhibaatooyinka addoonka ku dhacaya adduunyada intuu joogay ku habsanaya. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku sheegay shan daliil, wadakara litaxqiiqi maqsuudi ilbaabi khamsata adila, shan daliil buu ku sheegay. Addaliil alawal waa qowli llahi tacaala, waxaynu ku cadfi karnaa Saynu horeba u sheegnay fadli tawxiidka wa baabu qowli llahi tacala buu noqonaya, marka majruur buu noqonaya liannahu mactuufun calaa majruurin. Waxaa kaloo aynu ku cadfi karnaa baabka laftiisa wa qowl llahi tacaala oo almarfuuc almactuufu calaa marfuucin marfuucun. Mustanafna waynu ka dhigi karnaa mubtadaa, hadal cusub oo la bilaabayo, wa qowl llahi tacaala. Daliilka koowaad waa qowlka Ilaahay uu yidhi: aladiina kuwa aamanuu, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay, walam yalbisuu, oo aan ku dhex khaldin, iimaanahum, towxiidkooda, bidulmin ay bishirkin, ulaa'ika kuwaasi lahum iyaga waxa u sugnaaday alamnu baa u sugnaaday, nabadgelyo, wa hum iyagu muhtaduuna, waa kuwa hanuunaya weeye. Aladiina aamanuu ayuhuma acam? Aliimaan waltawxiid ayuhuma acam? Iimaanka iyo tawxiidka keebaa caamsan? Ya ayuhuma acam, aliimaan waltawxiid? Haye, fadal, istaag. Iimaankaa caamsan baa tidhi. Wajhu cumuumi aliimaan, siduu caamsan yahay? Waxaa soo gelaya waxaan ahayn tawxiidka aan ahayn, soo ma? Waxaan tawxiidka ahayn baa soo gelaya iimaanka. Marka iimaanka ka caamsan tawxiidka. Jazaka allahu khayra. Walihada baynu nidhi aladiina aamanuu markayn macnaynay ee akhlasuu cibaadatahum lilah, kuwa cibaadada Ilahay u khaalis yeelay. Marka waa min baabi itlaaqi lkuli wa iraadat aljuz. Iimaankii o dhan looma jeedo, waxaa loo jeedaa qeyb iimaanka ka mid oo ah tawxiidka, oo atawxiidu juzu min aliimaan waliimaanu acamu min altawxiidi. Tawxiidku waa qeyb ka mida iimaanka, iimaankuna tawxiidka waa ka caamsan yahay. Marka waa bannaan tahay in magaca guud la isticmaalo iyadoo loo jeedo qeyb ka mida magacaasi wixii uu tusinayay. Ibnu Kathiir wuxuu ku uhi fi tafsiiri haulaai aladiina akhlasuu alcibaadata lilah, oo iimaanka tawxiid buu ku fasiray. Akhlasuu alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lah walam yushrikuu bihi shaya hum alaaminuuna yowma alqiyaama almuhtaduuna fi dunya walaakhira. Walam yalbisuu ay lam yakhlituu iimaanahum ay tawxiidahum bidulmin ay bishirkin. Oo allabsu waa alkhaltu wey, waa in shayga shay kale lagu daro. Marka tawxiid bay la yimaadeen, tawxiidkoodana shirki may raacin ay ictiqaadeen ama ay ku hadleen ama ay sameeyeen. Dulmiga markaa halkan lagu sheegay, intaynaanu gelin waxa looga jeedo, yudlaqu الظulmu fi nusuusi sharciyati cala halaathati macaani. Ereyga adulmu markuu ku soo arooro nusuusta aayaadka iyo axaadiida, saddex macno ayaa loo isticmaalaa. Saddex macno midkood baa looga jeeda. Macnaha koowaad waa dulmu linsaani linafsih bificli almuxaramaat wa tarki alwaajibaat. Dulmiga qofku naftiisa uu ku dulmiyo waajibkii la saaray inuu ka tago ama xaaraan loo diiday inuu sameeyo. Nooca labaad waa dulmu linsaani ligayrihi, waa qofku inuu cid kale oo khalqiga ka mida uu dulmiyo oo xaq ay lahaayeen uu duudsiyo ama waxaanu xaq ugu lahayn uu ku sameeyo. Nooca saddexaad waa ictidaau linsaani fi xaqi rabbihi bishirki wa naxwihi. Ictidaau linsaani fi xaqi rabbih bishirki wa naxwihi, inuu xadgudub ku sameeyo addoonku xaq Ilaahay, oo siduu xadgudub ugu sameeyana ay tahay inuu shirki sameeyey ama wax kaloo Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolayn ayuu sameeyey. Saddexdaa noocba waxaa sheegay Alraagib Alasfahani kitaabkiisa Mufradaatu Gariib Alqur'aan. Mid walbana mithaal iyo tusaale ayuu uga keenay Qur'aanka Kariimka ah. Haddaba dulmiga aayaddan lagu sheegay, Ilahay uu uhi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ma saddexdii noocba miyaa loo jeedaa? Oo naftoodana macsiyo kumay dulmin, cid kalena kumay xadgudbin, xaqi Ilaahayna xadgudub kumay samayn, shirkiyo wax lamida may samayn, mise mid gaara baa loo jeedaa? Culimadu way isku khilaafeen. Akharu ahli lcilmi min asaxaabati faman bacdahum waxay dhaha almuraadu biاdulmi fi hadihi alaaya ashirk. Dulmiga waxaa loo jeedaa aayaddan dhexdeeda shirkiga ayaa loo jeeda.
Lianna nabiya calayhi salaatu wasalaam fasarahu bidalik, waayo nebiga ayaa sidaa ku fasiray, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud anahu lama nazalat hadihi alaaya shaqa dalika cala asxaabi rasuuli illah, faqaaluu ya rasuula allah, ayuna lam yadlim nafsahu. Marka aayaddani soo degtay waxa ay sheegtay saxaabadii rasuulka wuu ku cuslaaday, waxaana yidhaahdeen oo haddii hanuunka iyo nabadgelyada lagu helayo in dulmiga layska daayo, kaayagee baan dulmi samayn? Marka dulmiga maxay u fahmeen? Cumuumu dulmi, anwaacdii dulmiga o dhan in loo jeedo ayay u fahmeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa huwa kama tadunnuun, si aad u malayseen maaha, inama huwa kama qaala Luqmaanu libnihi ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi oo dhan looma jeedo ee dulmi gaara baa loo jeedaa. Dulmiga gaarkee loo jeedaana waa ka aayaddaa ku xusan oo waa shirkiga. Marka dulmigii naaqil can ilmilla ahaa oo ah shirkiga iyo kufriga ayaa looga jeeda. Ziyaadaadka ama xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku jirta ziyaado odhanaysa inamaa huwa shirku, dulmi kale ma ahee, dulmiga aayaddan lagu xusay waa shirkiga uun. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen may anwaacdii dulmiga oo dhan baa loo jeedaa. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa qofku heli maayo abaalmarinta aayaddan lagu sheegay ilaa noocyada dulmiga oo dhan uu ka tegayo. Lakiin sida saxiixi waxa weeye in dulmiga looga jeedo fi hadihi alaaya ashirku in looga jeedo. Arrimo ayaana u daliila. Arrinka koowaad waa ka aynu sheegnay, lianna nabiya fasara dulma bishirk, dulmiga aayaddan lagu sheegay nebigu shirki buu ku fasiray, bal xasara tafsiirahu biulmi, tafsiir adulmi fi laayati bishirk, bal wuxuu ku koobay, ku ururiyey tafsiirka dulmiga shirki. Macnaha labaad, ana dulma fi laayati low kana shaamila lijamiici anwaci dulmi ma zaala istishkaalu saxaabati bijawaabi nabiyi sala allah alay slam. Saxaabadu sooma lahaa yanaa naftaydaanu dulminaa, dad kaleaanu dulminaa. Markaa dee aayaddani shardi adag bay ku xidhay amniga iyo ihtidaaga in la helo, oo sidaanu ku helayna. Haddii la odhan lahaa nebigu noocyadii dulmiga oo dhan buu u jeedaa ama aayadda noocyadii dulmiga o dhan baa looga jeeda haddii la odhan lahaa, dee ishkaalkii saxaabadu sidii buu u taagnaan lahaa, sooma? Laakiin nebigu muxuu ku xalliyey? Inuu ku yidhi waar dulmiga aayadda lagu sheegayo ee marka addoonku uu ka madhnaado amni iyo ihtidaa uu helayaa maaha noocyadii kale eh, waa shirkiga uun. Waxaa haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxana wa tacaala cidda dulmiga aayadda lagu sheegay ka badbaado shirki aynu ku fasiray wuxuu u ballan qaaday laba arrimood, alamn walihtidaa. Markaa qof kasta oo shirki ka badbaadaa, gaar ahaan ashirku lakbar, miyaa la odhanayaa amni iyo ihtidaa dhammaystiran buu helaya? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Qaacide aynu sheegnay ayaa mar walba inala soconaysa marka nusuustaa fadliga gaarkaa sheegaysa aynu marayno. Haye, hal kulu man salima min ashirk lahu alamn walihtidaau tam? Waa maya, soo maaha? Waa sidee hadda aayadda saad odhanaysa? Dulmigii shirki baad ku fasirtay, cidda shirki ka badbaadana Ilahay wuxu uhi ulaaika lahum alamnu wahum muhtaduun. Yacnaa adilada kalea lala akrinaya, oo adilada kale waxay sheegaysaa qof muwaxida oo shirkigii ka badbaaday oo haddana dembiye kale naarta ku gelaya, sooma? Marka waa min nusuus ilwacdi weyi, waa nusuusta, jazaka allahu khayra, ballan qaadaysa fadli ama ajar. Ballanqaadka iyo wacdigaasi wuxuu leeyahay shuruud nusuusta iyo adilada kale ay sheegtay. Inuu taxaquqo oo uu xaasilaano mawaanic bay leedahay adilada kale ay sheegtay. Marka amniga iyo ihtidaaga taamka ah waxaa helaya qofka la yimaada tawxiidkii oo shirki noocyadiisa o dhan ka badbaada, weliba tawxiidkii waajibka ahaa dhammaystira oo ku dhammaystira bificli waajibaat wa tarki lmuxaramaat, inuu waajibaadka o dhan sameeyey, muxaramaadka o dhanna uu ka tegay, wixii ka dhacana Ilahay subxana wa tacala uga toobad keenay. Haddii qofku aslu tawxiid uu la yimaadana wuxuu helayaa aslu lamni walihtidaai buu helaya.
Oo mid waliba amniga iyo ihtidaaga loo ballan qaaday muwaxidiinta wuxuu ka helayaa intuu tawxiidka ka taxqiijiyo. Tawxiidka xaqiijintiisuna kuma imanayso inuu aslu tawxiid un la yimaado oo shirki mid ka bad qabo uu noqdo. Saynu baabka dambe ku arki doonno, waxay ku imanaysaa inuu qofku ka madhnaado bidaca iyo macaasida noocooda kala duwan oo dhan. Bal intaa in ka badan ayay ku imanaysa oo ah in mustaxabaadka sameeyo, makruuhaadkana uu ka tago. Marka alamnu walihtidaau alxaasilu lilmuwaxidi calaa xasabi iimaanihi wa istislaamihi lilah wa qiyaadihi liawaamir illahi wa nawaahihi. Amniga iyo hanuunka loo ballan qaaday qofka muwaxidkaa wuxuu leekaanayaa marba inta tawxiidkiisu uu leegyahay iyo hoggaansanka Ilaahay uu hoggaansamo ee uu fuliyo wixii Ilaahay uu amray, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna uu ka tago. Ulaaika lahum alamnu wahum muhtaduun, ay hum alaaminuuna fi dunya walaakhira. Waa kuwo amni ku sugnaanaya adduunya aakhiraba. Amnigooduna wuxuu leekaanayaa inta tawxiidkoodu uu leegyahay iyo inqiyaadkooda. Almuhtaduuna ila siraat almustaqiim, waddada toosan kuwa ku hanuunaya weeye. In qofku amnigiiyo ihtidaaga aayadda lagu sheegay ee muwaxidiinta loo ballan qaaday uu ka helayo inta marba tawxiidkiisa iyo inqiyaadkiisa uu leegyahay, culimada sheegtay waxaa ka mid ah alimaam Cabdiraxmaan ibn Xasan, Fatxulmajiidka ayaad ka eegi doontaan. Adilada saa tilmaamaysana waxaa ka mid ah qowl llahi tacala: uma awrathna alkitaaba aladina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Muwaxidiintiibaa saddexdaa u qaybsamaya, oo daalimku waa ka camal saalixa iyo mid wanaagsan isku daray, muqtasidkuna waa ka waajibaadkii sameeyey muxaramaadkiina ka tegay, asaabiqu bilkhayraatna waa ka intaa ku daray inuu mustaxabaadkii sameeyey makruuhaadkiina uu ka dheeraaday oo Ilahay subxana wa tacaala daraaddii uu uga tegey. Aayaddani siday noo tusinaysaa maqsuudka baabka? Intaynaan ka jawaabin, maqsuudka baabku muxuu ahaa? Bayaanu fadli tawxiid, soo ma? Maqsuudka baabkan laga leeyahy wuxuu ahaa in la caddeeyo fadliga uu tawxiidku leeyahay. Fadliga tawxiidku leeyahay ayaddan waxay naga tusinaysaa ana fiiha ana min jazai tawxiid wa tarki shirk xusuul alamni walihtidaa fi dunya walaakhira. Fadaaisha tawxiidka waxaa ka mid ah in lagu helo amni iyo hanuun addunya aakhiraba. Faman salima min aldulmi alakbar, oo shirkiga weyna, wa ataa biasli tawxiid falahu aslu lamni walihtidaa. Qofka shirkiga ka bad qaba, shirkigii weynaa, muxuu helayaa? Asalkii amniga, nabadgelyada iyo asalkii hanuunka ayuu helaya. Waman salima min kuli anwaaci dulm, noocyadii dulmiga ee saddexdaanu sheegnay oo dhan qofka ka bad qaba oo shirki aan samayn, naftiisa aan ku dulmin, waajib dayicis iyo xaaraan samayn, dada kale iyo khalqiga kalena aan ku xadgudbin, wa ataa bikamaali tawxiid, tawxiid dhamaystiran la yimaada, falahu alamnu walihtidaa almutlaqaani taamaan, wuxuu leeyahay amni iyo hanuun dhamaystiran. Almuhim, aayaddu maqsuudka baabka waxay naga tusinaysaa liana fiiha ana min fadli tawxiid alamnu walihtidaau fi dunya walaakhira. Daliilka labaad, can Cubaada ibni Saamit radia allahu canh qaala, wuxuu yihi Cubaada: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man shahida, qofka qira, an laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabuday inuu jiro Ilahay mooyaane, waxdahu, xaalo kelidii arrinkaa Ilaahay uu ku yahay, oo laa shariika, mid wax la wadaagaa, lahu, isaga aan u sugnaan, wa ana Muxamada Muxamedna, wa shahida, qira, ana Muxameda Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, fariinsidihii uu soo diray inuu yahay, wa shahida, qira, ana Ciisa, Ciisa bnu Maryam, Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, fariinsidihiisii inuu yahay, wa kelimatahu, inuu yahay kii Ilaahay kelmaddiisa uu ku abuuray, alqaaha, xaalo kelmaddaa Ilaahay uu soo gaadhsiiyey ee awsalaha ilaa Maryamo uu soo gaadhsiiyey, wa ruuxun, qiro inuu Nebi Ciise yahay ruux, minhu, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi, oo ibtada'at min cindi illaah, Oo arwaaxda Ilaahay uu abuuray ka mid a. Wa shahida qira ana aljannata jannadu xaqun mid jirta inay tahay, wannaara naartuna xaqun mid jirta inay tahay. Adkhalahu llahu, Ilaahay waa geliyaa ka aljannata buu geliyaa. Calaa maa waxa Ilaahay uu ku geliyaa, ay calaa maa huwa calayhi, waxa isagu uu ku dul sugan yahay oo min alcamali oo camala, calaa maa kaana calayhi, wuxuu isagu ku dul sugan yahay oo min alcamal. Camalkiisu ha xumaado ama ha wanaagsanaado, camalkiisa wanaagsane ha yaraado ama ha badnaado, mar hadduu intaa qiro Ilahay jannu geliya. Akhrajaahu. Man shahida an laa ilaha ila allah, shahida ashahaadatu fi luga waa kalimatu tadulu cala alxuduur walcilmi walikhbaar, waa kelimad tusinaysa xuduur, goobjoognimo iyo cilmi iyo ikhbaar, waran. Lihaada baa shaahid, shaahidka shaahid loo yidhi, leanna wuxuu goobjoog u ahaa waxa uu ka markhaati furayo, waanuu ogaa, waanu ku warramayaa, dee wuxuu markhaati noqonaya markuu wixii sheega un. Ibnu Faris baa fii mucjam maqaayiisi luga macnaha shahaadadu inuu sidaa yahay fii lugati alcarab ku sheegay. Ashahaadatu fi sharc macnaheedu kama foga macnaha luqada ay ku leedahay. Waa shahaadatu fi sharci waa alcilmu bishay, waa qofku shayga inuu garanayo, wa ictiqaadu sixatihi, inuu wax jiro oo saxa yahayna uu aamino, walikhbaaru bihi, uu kuna waramo, uu sheego, waalilzaamu bimadmuunihi, naftiisa iyo cidda kalebana inuu ku ilzaamiyo, dusha u saaro waxa uu og yahay, u ictiqaadsan yahay, waxa uu tusinayo ee uu koobsanayo. Marka le man shahida an laa ilaha illa, macnaheedu muxuu noqonaya? Man calima, qofka garanaya mid xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilahay mooyaane, wactaqada dalika, oo arrinkaana caqiidaysan oo aaminsan. Ila cilmigu kelidii waxba tari maayo haddaana caqiida la socon. Munaafiqiintu waa garanayeen, haddana caqiidadii qalbiga ayaa ka maqnayd. Oo isla markaana dee ku dhawaaqa shahaadateynkii, naftiisana ku ilzaamiye oo ku camal fala muqtada shahaadateyn, macnaa shahaadateynku waxa ay tusinayaan oo ah tawxiid ullahi fi lcibaada wa taacatu rasuuli fi alawaamiri wannawaahi, in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo, rasuulkuna calayhi salatu salaam lagu adeeco waxa addoomaha amray iyo waxa uu ka nahiyey. In macnaha shahaadadu uu sidaa yahay Ibnulqayim baa raximah llahu tacala ku sheegay kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, salafkana ka soo raray. Markaa nebigu markuu leeyay man shahida an laa ilaha ila allah, ay man calima bitilka alumuur, arrimaha xadiidka lagu sheegay qofka aqoon u leh, wactaqada macnaaha, macnaheedana aaminsan, watakalama biha, oo ku hadla calaa jihati alikhbaar, isagoo ku waramaya, wa alzama nafsahu bimuqtadaaha, waxa ay keensanaysana naftiisa ku ilzaamay, macnaa ku camal fala, faqad habata lahu altawxiidu almuujibu limakfirati ma lahu min adunuub. Waxa u sugnaaday qofka tawxiidkii keensanayay in dunuubta loo dhaafo, si awgeed jannada ayuu gelayaa si kasta oo camalkiisu uu yahayba. Wa ana Muxameda cabdu warasuuluhu, ee washahida bidaliku weeye, toore ayay ku cadfantay sidaynu sheegnay. Maxaa loo jamciyey fii xaqi nabiyi bayna alcubuudiyati warisaala? Washahida ana Muxameda rasuulu llah oo qura maxaa loo odhan waayey oo loo yihi washahida ana Muxameda cabduhu warasuuluhu? Jamaca bayna alcubuudiyati warisaala lidafci alifraati waltafriiطi fiih. Waa si laba arrimoodba meesha looga saaro. Arrinka koowaad waa alifraat, in nebiga guluwi lagu sameeyo oo xadkiisa la dhaafiyo, iyo arrinka labaad oo ah tafriid, in xaqiisa laga gaabiyo. Ifraadka iyo xadgudubka ay ku dhaceen kuwa nebiga guluwiga ku sameeyey ee sifaadkii Rabbi subxaana wa tacaala ku sifeeyey, sida inuu wax walba og yahay iyo inuu wax kastaba awood u leeyahay, iyo tafriidka ay ku dhaceen, gaabinta ay ku dhaceen kuwa nebiga nebinimadiisa diiday, yaraystay, wa qasara fii xaqihi, xaqii nebiga calayh salatu salaam ka gaabiyey. Marka markuu yidhi cabduhu, ana Muxamada cabduhu, waa bayaan anahu cabdu lilahi falaa yucbad. Waxaa la caddaynaya addoon Ilahay inuu yahay. Mar hadduu addoon yahay caabida lama caabudayo.
Waxay guluwi ku tahay kuwa cibaadaadka qaarkood nebiga calayh isalaatu wasalaam u yeelay, wa rafacuuhu ilaa mansilati aluluhiya, oo gaadhsiiye mansilat aluluhiya, sida Buusiiri oo kale, saaxibu lburda, burdahanay Soomaalidu akhristaan: yaa akrama alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, in lam takun aakhida yowma almacaadi yadi fadla wailaa faqul ya zallat alqadami, faina min juudika addunya wadarataha. Waxaa ka mida waxaad ku deeqday adduunyada iyo dangeladeeda oo aakhira ah. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, waxa ku qoran looxulmaxfuudka iyo wuxuu qalinku qoray ee amarka Ilaahay uu ku qoray waa in cilmigaaga ka mid oo cilmigaaga waxaa looxulmaxfuudka ku qoran o dhan waad ogtay, iyo weliba wax kaloo aan ku qornayn oo dheeraadka ah. Ibnu Rajab wuxuu yidhi hadalkaa Buusiiri marka uu sheegay, inahu lam yatruk lilahi shay-an, Ilahay waxba ugamu tegin markuu nebiga saa ku sifeeyey, maadaamat addunya waalaakhira min juudi rasuul sala allah alay wasalam. Mar haddii adduunye aakhira labadaba rasuulku uu ku deeqo, isagu uu bixiyey, Ilahay muxuu u reebay? Waxba Ilahay uma reebin. Marka guluwigaasi wuxuu xataa ka sarreeyaa, uu ka daran yahy guluwigay nasaaradu ku sameeyeen Nebi Ciise markay yidhahdeen ina almasiixa ibn llah, iyo markay yidhahdeen waa thalithu halaatha. Kuwaasi waxbaabay marna inankii Ilahay bay ka dhigeen oo Ilahay way ka hoosaysiiyeen, marna Ilaahay bay subxana wa tacaala la simeen. Kana Ilaahayba uu ka sarraysiiyeyo adduunyada iyo aakhirada Ilaahay uu abuurtay, Ilahay uu ku tasarufayo, Ilahay uu bixinayo, ayaa wuxuu ka dhigay wax nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku deeqay. Wa rasuuluhu macnaheedu waa anahu mursal min cindi illah, xagga Ilahay baa laga soo diray, fayajibu tasdiiqu wayaxrumu takdiibu, in la rumeeyaa waajiba, in la beeniyaana waa xaaraan. Wa ana Ciisa Cabdullah wa rasuuluh, Nebi Ciisena saasoo kale waxaa lagu jamciyey bayna alcubuudiyati walrisaala lidafci alifraati waltafriiطi fiih, inuu addoon Ilaah yahay baa la caddeeyey si meesha looga saaro talaxtag iyo xadgudubka ay ku sameeyeen kuwa yihi waa Ilaahay, ama yidhi waa saddex ilaah midkood, ama waa inankii Ilaahay yidhi, iyo si meesha looga saaro tafriidka, taqsiirka xaqiisa qaarkood ay ku sameeyeen, sida Yuhuudda oo kale, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam beeniyey oo rasuulnimadiisa diiday oo ibnu zine iyo wax lamida ku sheegay. Marka labada sifa isna saasaa loogu jamciyey. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, maaha macnuhu Nebi Ciise ayaa kelmaddii Ilaahay lafteeda ah. Kelmadda Ilaahay dee waa sife Ilaahay, Ciisena sife Ilaahay maahae waa makhluuq. Maxaa u daliila Ciisa inuu makhluuq yahay min alqur'aan alkariim? Haye, ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Ilahay wuxuu ku shabahay Nebi Ciise Nebi Aadam. Macnuu waxa weeye se Nebi Aadam Ilaahay u abuuray ayuu u abuuray Nebi Ciise. Waxay si gaara u wadaagaan asbaabtii markaa dhalashada ayaan labadooda midna ku dhammaystirnayn. Oo Nebi Aadam Ilaahay baa abuuray aabbiyo hooye la-aan, Nebi Ciisena Ilaahay baa abuuray aabba la-aan, laakiin isagu hooyo ayuu lahaa. Marka kelimatu marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan anahu khuliqa bikalimati illah, Ilaahay kelmaddiisa ayuu ku abuurmay aabba la-aan, kelmadda Ilaahay oo ah kun, sida uu yihi Qataada raximah llahu tacaala. Walihada Alqurtubi wuxu uhi markuu fasiray wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, ay huwa mukawanu bikalimati kun, wuxuu ku ahaaday uu ku abuurmay kelmaddaa kun. Fakana bashara min gayri ab, bashar bilaa aabbaabu ahaa. Marka maxaa kelmad loogu magacaabay? Waa usluub carbeed oo carabtu shayga u sababtaa magaciisa ayay siisaa. Walihada wuxu uhi walcarabu tusami shaya bismi shay ida kaana saadiran can. Soo aabba la-aan kelmadda Ilaahaye kun kumuu abuurminoo kumuu ahaan. Marka kelmadda Ilaahay baa jiritaankiisa sabab u ahayd, sooma? Marka kelmaddii magaceedii baa la siiyey. Waa min baabi itlaaqi ashay bismi sababihi, oo shaygoo lagu itlaaqoo loogu yeedhay magaca wixii u sababta ahaa. Imaamu Axmedna raximah llahu tacaala sidaasi ayuu yidhi. Ilaahay daatadiisa ka mid maaha Nabiy llaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, oo qeyb Ilaahay ka mida maaha, waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah.
Kelmadda Ilaahay ayaana sabab u ahayd inuu abuurmo. Wa ruuxun minhu, ay ruuxun khalaqaha Allah, ruux Ilaahay uu abuuray weeye. Marka min halkan tabciidiya maaha oo ruux barh Ilaahay ah ama qeyb Ilaahay ka mida ah macnuu maaha. Nasaarada ayaa sidaa yidhi, wajacaluu Ciisa juz'an min Allah. Mintani waa liibtidaai alghaaya, waa ruux xagga Ilaahay ka timi. Idaafada ruuxdan Ilaahay loo idaafeeyeyna waa idaafatu tashriif, ka idaafati naaqati ila Allah, wa idaafati albeyti ila Allah, wa idaafati arasuuli ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu yihi, faqowluhu fi laayati walxadiid waruuxun minhu ka qowlihi wasahara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Ilahi wuxuu idiin sakhiray waxa samooyinka ku sugan iyo waxa dhulalka ku sugan dhammaantoodba xaalo minhu. Minhudaasi ma tabciidiya, ma barh Ilaahay ka mida baa macnuu? Waa maya, yacni ay yihiin kuwo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi oo bimacnaa Ilahay u abuuray, ay min khalqihi wa min cindihi, walaysat min litabciid kama taquluhu nasara calayhim lacaa'in llahi mutataabica, bal hiya liibtidaai algaaya. Marka mintaasi inay tahay ibtidaa'iya oo aanay tabciidiya ahayn inaad fahamto ayaa muhima. Mas'ala muhima wa faa'ida qayima: almudaafu ila Allahi nowcaan. Waxa Ilaahay loo idaafeeye loo tiiriyaa waa laba nooc. Nooca koobaad, sifatu min asifaat alatii taquumu bidaati, in Ilaahay loo idaafeeyo sifo ka mida sifaatka Ilahay daatadiisa ku quma, sida cilmiga iyo qudrada iyo kalaamka. Fahada min baabi idaafati asifati ila almawsuuf. Wamaa laa yaquumu binafsihi wainama yaquumu bigayrihi, wax aan goonidiisa isu taagi karin ee cidun ku quma haddii Ilaahay loo idaafeeyo, waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Cilmigu soo inuu caalim ku quma maaha, qudraduna qaadir, kalaamkuna mutakalim. Marka sifaadka noocaasa in gooni isu taagi karine cid ku sifowday inay ku qumaan ay tahay, haddii Ilahay loo idaafeeyo waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Nooca labaad waa caynun munfasilatun can daatihi, waa in Ilaahay loo idaafeeyo cayn, shay la taaban karo oo munfasiloo halkaa taagan oo Ilaahay daatadiisa ka soocan, wa taquumu binafsiha, oo iskeed markaa u taagan, aw bigayriha, ama cid aan Ilahayn ku qumta, kalbeyt walnaaqa walruux walcibaad. Fahada min baabi idaafati almakhluuqi ila khaaliqi. Haddii cayn mustaqil ah, madax banaan oo qaa'ima binafsiha, iskeed isu taagi karta, Ilahay loo idaafeeyo, ma aha inay Ilaahay sifo u tahay, ee waa makhluuqii oo loo idaafeynayo, loo tiirinayo khaaliqii. Inta badanna waa min baabi tashriif, oo makhluuqa waxa Ilaahay loogu idaafeeyey iyadoo makhluuqaadka o dhan ba Ilaahay uu abuuray oo khalqigiisi ay yihiin, waa sharfid la sharfaayo weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.